Muudka nagal way.
Kala dhacay ama warba la
Kadib way kadib markaa Puntland eeg.
Koonfurta iyo Somaliland wax iskuseeyo maaha dee.
Obaliyo annaga ma garanaysa siyaasad way dhaaftay inta Jamaal Aaro garanaysa oo kaadi. Somaliland dan baa ugu jirta, danta ugu jirta aanad garanay, ma fahansanidee. Okay.
Puntland dowlad madax bannaan bay ku dhawaaqdeen.
Eeg, Puntland markay halkay ka cadhootay oy ka hadlayso, waxay tiri maanta Soomaali waa la kala gooyey. Ee ansixinta dastuurkaasi Soomaali waa kala gooyey. Waa tii muddada badan la hortaagnaa ee la diidanaa. Farmaajo waa wuxuu u soo dhoofay ee uu baarlamaanka u dhex fadhiistay, war ka daaya, war horta ilaa aynu dastuur ay Somaliland ka maqan tahay oy Puntland ka maqan tahay ansixin maaye, ka daaya. Waa intaasuu hayay. Haddaba innaga dan markaynu reer Somaliland nahay, dantu maxay maanta inoogu jirtay? Waxay inoogu jirtay nimankani lugtayna jiidayeen. Waxay lahaayeen dastuurkaasi waxaa ka maqan Somaliland. Waxay raadinayeen midnimo Soomaaliyeed oy lahaayeen dastuur loo dhan yahay oy Somaliland ka mid tahay baanu samaynaynaa. Riyadii way soo gabagabowday. Riyadii markaa maxay noqotay? Dastuurkii inuu ku eekaado, xataa qodob keligii Somaliland dhan kagama jiro, inuu riyadii ku eekaato un Soomaaliya. Soomaaliya dastuurkeedii saasuu ansax ku yahay. Puntland amba ha ka baxdo, amba ha ka goodo, amba ha ku noqoto, koley dashaxda iyo ciyaarsu waa gooni. Laakiin inagu markaynu ka hadlayno marjaca Somaliland, guul bay horta halkaasi inoo tahay. Siyaasad ahaan waataynu doonaynay oo Soomaaliya horta halkaa waynu kaga guulaysanay. Goolkaana gool dhe Mahdi Raabiyo iga qabo ku soo.
Haddaba i dhegeysa, anu Mahdi Raabi, adigoo raaliya inaad i yar sug.
Xagee
Anu qodob yar ma ku daraya, anu qodob yar ma ku daraya, idigoo raaliya.
iyo mataqaana Soomaaliya.
Mahdi Raabi, inaad sug, adaa inta kale ku socona inaad aniga maanta aniga waxa ii soo ifbaxay ma kuu sheega aan halkaa ka xaqiiqsaday in dhammaan shantii maamul goboleedee ka tirsanaa Soomaaliya la yidhi waxaad tihiin barasaabyo, ma garanaysa, aan Soomaaliya aanay ku jirin unbaa maanta halkaa lagu ansixay dastuurka. Qodobada ku jira waxay inta shanta maamul goboleed soo wixii soo Soomaaliya la isku oran jiray ee markaasa Talyaaniga gumaysan jiray inay yihiin dhammaantood maamul goboleedyada wixaysan jiray oo dhan dhammaantood barasaabyo wada noqonayaan. Ta kale labaad, woman one vote baa daba laisku haysta. Haddaba nimanka qodobka qodob yar baan kaa difaasinaya. Maxamed Axmed aad buu fahansan yahay. Maxamed Axmed qodobkaa aad iyo aad iyo magaranaysa iyo ninkaa gobol xoog way fahansan yihiin labadii iyo deynta siyaasi bay fahansantay iyo Mahdi way fahansantay. Waxa la yidhi mataqaana dhammaantood waxay yidhahdeen, ma kuu sheegay, nimankan Hawiye dhammaantood ee dalka iyo inta cashuurta laga cunayay waa dhulkooga, waa magaaladii Muqdisho ba la cunayay munaafacaadkeygii, magaranaysa, ay ku fadhiyeen nimankan wadanka ay fadhiyo dhan. Markaa nimanka dhaqaalahoogii bay xidheen hadday Hawiye yihiin dee laguma haysto.
Way way inaadan muudka way muudka yara gal. Waad mahadsan tahay Mahdi Raabiyo, si fiican u dhegeyso. Waa kan dowladda, hadalkii dowladda Puntland imika soo saartay saacado ka hor fiidkii caawa, dhegeyso.
Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha Maars 2024 shir aan caadi ahayn ku yeeshay caasimadda Garowe golaha xukuumadda dowladda Puntland. Shirka waxaa looga arrinsaday tallaabada ay shalay oo ah 30-kii Maarso 2024 ay golayaasha dowladda federaalka ah ku buriyeen dastuurkii lagu ansixiyey magaalada Muqdisho 2012, taa beddelkeedana si sharciga baalmarsan loogu meelmariyey dastuur cusub oo laga leeyahay dano gaar ah. Tallaabadaas oo ay dowladda Puntland horey marar badan uga digtay in haddii lagu tillaabsado ay wax u dhimayso midnimada, dowlad dhiska iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Puntland waxay u aragtaa in go'aankii golayaasha federaalku ay shalay gaareen uu buriyey sharciyadii iyo heshiisyadii ilaalinaysay midnimada dalka ee ku dhisnayd hannaanka federaalka ah. Dowladda Puntland iyadoo ka duuleysa kow, qodobka 142aad ee dastuurka federaalka ku-meelgaarka, kaas oo dhigaya ilaa inta laga gaarayo goorta dhammaan dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka lagu waafajinayo dastuurka dowladda federaalka, maamuladii jiray ka hor inta aan la qaadin dastuurka ku-meelgaarka ah waxay sii haysanayaan awoodaha dastuurkoodu siinayo. Qodobka labaad, qodobka afraad ee dastuurka dowladda Puntland farqadiisa afraad xarfaha ba iyo ta, kuwaas oo dhigaya dowladda Puntland waxaa u bannaanaanaysa in ay dib u eegto kasii mid ahaanshaha dowladda dhexe ee federaalka haddii Soomaalidu ku heshiin weydo qaab dhismeed dowladeed oo aan ka hooseyn nidaamka federaalka ah, ayna daba dheeraadaan deganaansho la'aanta iyo dagaalada ka aloosan qaybo kale ee Soomaaliya. Qodobka saddexaad, sidoo kale iyadoo la tix raacayo lana fulinayo go'aamadii ka soo baxay shirweynihii wadatashiga guud ee Puntland Ee ka qabsoomay Garowe 17-kii Maarso 2020, qodobkiisa 10aad, kaas oo lagu go'aamiyey in dowladda Puntland ay qaadan karto go'aan kasta oo lagu badbaadinayo masiirka iyo mustaqbalka ummaddeeda ee dastuurka federaalka iyo Puntland u ogol yahay kuna matasho shacabkeeda. Haddaba dowladda Puntland waxay gaartay go'aamadan. Koow, dowladda Puntland Aqoonsigii iyo kalsoonidii hay-adaha dowladda federaalka ah inta laga helayo hanaan dastuur dhammaystiran oo Soomaali heshiis
Si fiican u dhegeyso go'aamada. Aan ku soo celiyo. Si fiican u dhegeyso go'aanka.
Inta laga helayo hanaan dastuur dhammaystiran. Dowladda Puntland waxay gaartay go'aamadan. Koow, dowladda Puntland waxay kala noqotay aqoonsigii iyo kalsoonidii hay-adaha dowladda federaalka ah inta laga helayo hanaan dastuur dhammaystiran oo Soomaali heshiis ku tahay, ku wada tahay, Puntlandna qayb ka tahay. Labo, sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland qodobka afraad farqadiisa saddexaad, dowladda Puntland waxay yeelanaysaa awood dowlad dhammaystiran oo madax bannaan inta laga helayo hanaan dowladeed oo federaal ah, heshiisna lagu yahay, lehna dastuur Soomaali heshiis ku tahay, afti dadweynena loo qaaday oo Puntland qayb ka tahay. Saddex, iyadoo la raacayo qodobada aasaasiga ee dastuurka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, cutubka koowaad, qodobka koowaad, farqada koowaad iyo labaad ee ah mabaadi'da aasaasiga ah oo u qoran sida tan: waxaa reeban in qof ama qayb ka mid ah bulshada sheegato gobonimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliyeed ama u adeegsadaan dastuurka si gaar ah. Sidaa daraaddeed, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu buriyey dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee lagu doortay laguna dhaariyey. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lumiyey sharciyaddii dastuuriga ahayd ee madaxweynenimo. Qodobka afraad, dowladda Puntland waxay soo dhaweyneysaa, wada shaqayna la yeelanaysaa cid kasta oo aqoonsan kuna dhaqmaysa dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee la ansixiyey 1-dii Agosto 2012. Shan, dowladda Puntland waxay si toosa ugala xaajoonaysaa beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah arrimaheeda la xiriira danaheeda. Lix, go'aankan golaha xukuumaddu meel mariyey waxaa la horgeynayaa golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Wabilahi towfiiq.
Waad aragtaa.
Haddii midnimadii meel lagaga dhacay Soomaaliyeed.
Maxamed Mahad Raabow, yarukaadi. Maxamed Raabow.
Ma aragtaa?
Waxaad xasuusataa Cabdi Ismaaciil Samatar maalin uu hadlayo ulaa haddii dastuurkii 61-kii wax laga bedelo, waxbaa Somaliland garbayna ka helaysaa. Dastuurka waxaa ku jira 61-kii.
Exactly.
Dadka Soomaalidoo dham ee ku noolay shanta Soomaaliya waa xaq bay u wada leeyihiin, ka NFD ku nool, ka Jabuuti ku nool, ka Itoobiya ku nool, intaba xaq bay u leeyihiin. Hadda dastuurka waxaa ku jira mataqaanaa oo jinsiyadii waa laga saaray, oo dadka dibadda ka ah ee shantii Soomaaliyeed, saddexdaa Soomaaliyeed waa laga saaray jinsiyadii. Marka halka maxaa soo baxaysaa? Qodobka jinsiyadu haddii ee la bedelay, that means Somalilandna kuwaasay la mid tahay. Ogow, waxay dadkan horta badanka dee sharciyada waa la isu hoosgeliyaa, laakiin maalintiiba Cabdi Ismaaciil Samatar uu ka hadlayay walaa qodob dastuurkii 61-kii haddii qodob qura laga bedelo, war Somaliland garbayna kaga helaysaa, waana tas wayna shaqaysay. Haddaba niyo Sanjibiil, war Doctor Sanjibiilow, ma jooga niyow su-aalan ku
Ku soco, ku soco abti, ku soco abti.
Ismaaciil Samatar laba erey buu Duulaan uu ka dhawaajiyo, midi waxay soo Duulaan maaha ninka hadlay.
Sug horta niyow, hedha sug, Doctor Sanjibiilow, midaan ku weydiiyo. Iyadoo saa tahay, laakiin dastuurkan idinkood u ololeynaysaan ood hogaaminaysaane, sirta ku duugani waa maxay? Waad mahadsan tahay.
Horta soo dhawow. Anu waxaan u malaynayaa afarta cutub qof akhriyey hadduu idinku jiro, weliba cutubka ugu horeeya oo dhulka, qarannimada, badda iyo berrigaba ka hadlaya hadduu idinku jiri lahaa ee uu Xasan soo dhigay, marnaba weli dastuur sidaa loogu qoray midnimada ummadda Soomaaliyeed ma soo marin. Labadii jeer ee hore, saddexdii jeer ee hore laysku dayey in loo sameeyo, kii 60-kii, kii 69-kii iyo kii hadda ahaa ee 2002 alifka ahaa, meel adag weliba waxaa lagu daray kala goynta dhulka iyo badda iyo sovereignty-ga Soomaaliyeed Inuu dembi yahay yaa kan ku qoran. Horta Xasan ma garanayo hanaanka uu Mahdi sheegaya ee uu ku shaqaynaya erirismka ahaa, laakiin arrintan ah jinsiyadaha, in Soomaalidu jinsiyadeeda ay ilaajisato waxay ku salaysan tahay waxa la yidhaahdo ethnic citizen. Soomaalidu dhalashada ma aha, waa qoomiyan. Saasuuna hadda dastuurku u qodayaa, waa qoomi. Marka qofka Soomaaliga ah ee Soomaali uu yahay, ee qoomiyaddiisu ay Soomaali tahay, xaq buu leeyahay. Laakiin waxaa jira kuwa inoo eg, afkana bartay, laynagana garanaynin, aniga iyaga aan la kala garanaynin. Hadduu af Soomaaliga ku hadlo, kuwa waxay u baahan yihiin in processka lagu caddeeyo loona diido. Qofka marka hadda ku dhashay Gaashaamo ama Dhagax Buur ku dhashay, siday haddaba xaqa ugu leeyihiin oo xeer ilaaliyihii degmada Jigjiga oo Mahdi Guuleed ahaa maantana uu ooga noqday ra'iisul wasaare ku-xigeen Soomaaliya, xaqaasi lama taabtaan weeye. Xamse oo ka soo jeeda nin Ogaadeen oo gobollada Ogaadeen iyo ka soo jeeda, maanta waa ra'iisul wasaare, xaqaasi waa lama taabtaan. Marka arrintaasi waa sidaas, laakiin idinku waxaa ila quman arrintu way soo dhowaanaysaane Puntland la shaqeeya. Puntland way idiin soo dhowaatay.
Soo kufi.
Puntland la shaqeeya, arrintaa Puntland kala shaqeeya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Okay, ma ka baxday?
Taas way adkaanaysaa, ha.
Horta niyo Xamse isagu maaha reer Etoobiya, maaha Ogaadeen baad nusbeynaysa. Horta isagu waa reer Soomaaliya, Soomaaliya ku dhashay. Laakiin ninka la yidhaahdo Mahdi dee Somaliland iyo Soomaaliya midna kumuu dhalan. Etoobiya uu ku dhashay, ku barbaaray, wax ku dhigtay. Wuxuu ku jiray doorashadii commissionkii Somaliland. Markii la ogaadayna waa laga saaray. Dabeedna Xamar buu iska dhibay, Xamar baa soo dhowey.
Mahado, halkaa ma aha. Eeg sharciga Somaliland.
Aan ka baxo, aan ka baxo.
Dee may horta eeg dhegeyso.
Hadalka waa la dhegeystaa, horta dhegeyso.
Nimankaas waa dabayacaan reer Somaliland.
Hay, horta dhegeyso.
Dhegeysadii halkaan u socdo.
Sug, adu waa difaac shaqta aaba difaacaysaa.
Halkaan u socdo dee ay dhegeyso. Horta difaac kuma jiro, xaqiiqaynu ka hadlaynaa. Ninkaasi ilaa high school ilaa jaacad Etoobiya ku bartay, kama hadlayno. Eeg, laakiin ninkani Soomaaliya wax ku bartay, ra'iisul wasaaruhu kuna dhashay. Eeg, maadaama ay sidaa tahay, Xasan Sheekh kelmaduu ka dhawaajiyey sida ninkan imika hadlay, wuxuu dadka inoo eeg ee luuqadeenna ku hadlaa waa Somaliland, waa Jabuuti, waa Kilinka Shanaad. Kilinka Shanaad doorkii hore markuu ahaa madaxweynaha ayaa loo diray oo iyadoo Etoobiya ka baqayso inuu qalalaasa dhaco ayaa la yidhi soo deji. Madaxweynihii ugu horreeya Jigjiga istaagay buu ahaa ee yidhi Soomaali ma tiidana, Etoobiyaan baa tihi. Hadalkayga u fiirso. Xasan ninkii intuu isdhex taagay Jigjiga la hadlay yidhi Etoobiyaan baa tihiin, Soomaali ma tiidin buu ahaa. Farmaajona ninkii laga saxeexay buu ahaa. Ma soo qaadi kartid haddaad doonaysa saaxiibtinimadeenna Soomaali Galbeed inaad tiraha waa Soomaali. Wuu saxeexay isagu, laakiin muu tegin Jigjiga. You have to understand. Aanu soo noqdo hadalkii Sinjibiil ee ahaa ina Ismaaciil Samatar. Ina Ismaaciil Samatar laba arrin buu ka hadlay. Arrin waa arrinkaa uu sheegay. Arrinka labaadna wuxuu yidhi haddii Heeg la geeyo oo ay nimankaasi ka dacwoodaan waxaa la yidhaha midnimada. Mid waa taad sheegtay, Sinjibiilow. Midna wuxuu yidhi haddii arrinkaa midnimada Heeg la geeyo oo Somaliland tidhaahdo maxkamaddaa geyse Heeg, inteenna midnimada aaminsan ogaada wal waynoo dhammaatay, ciiddaynu gelayna, because waxba qoraal inagama yaalin adduunka oo midnimada la yidhaho dhacay. Wax qoraaloo laysku ogaa ma jiro. U soo noqo hadalkeenni iyo dastuurkii iyo topigeennii. Dastuurkeenna Somaliland waxay uga Puntland waxay uga baxday Soomaaliya ee caawa ugu dhawaaqday Somaliland iyo Soomaaliya kala go'ay. Hadeeg haddaa wax fahmaysaan oo inuu wax idiin bilaaban yihiin, Puntlandna waxay tiri annaguna haddii taa dhacdo dee Somalilandba loo ogolaa in la ogolo in ma garanaysaa ay go'day, annaguna la shaqayn mayno dowladda Soomaaliyeed ee federaalka. Arrimaha iyagana toos baan ugala xidhiidhaynaa dowladaha caalamka iyo hay-adaha caalamigaaba toos baan ugala xidhiidhaynaa bayna cidna u mari mayno. Xasan.
Maadiow, su-aal baan ku weydiinayaa aqoon-yahan. Puntland inay Soomaaliya ka go'do ma taageeraysaa adoo arrintaa ma soo dhoweynaysaa?
Oo ay Republic noqoto.
Puntland hee? Maxaa tiri?
Puntland inay Soomaaliya ka go'do oo ay republic gooni ah noqoto ma soo dhaweynaysaa?
May, waxaan soo dhaweynayaa inay murmaan.
Waa shu'uun daakhiliya Soomaaliya.
Runta Hadda sug walaalow, su-aal bay weydiiyey. Waxaan soo dhaweynayaa inay murmaan because Puntland xuduud lama le Soomaaliya dee.
War Mahdi arma laguma weydiin karo. Soomaaliya see u kala gogo'aysa adiga laguma weydiin karo.
Niyow dadkan hadla iga hoos hadlaya maxay su-aasha waxa la yidhaha Mahdi Rabeena lay weydiiyey. Ka jawaaba. Eeg, Puntland iyo Soomaaliya inay isgalaan anaa raalli ka ah, waxba kuu qarin maayo, laakiin you have to understand, Puntland Soomaaliya dee xuduud lama leh. Haddaa loo samaynayay oo xuduudihii maamul goboleedyada la doonaya in la sameeyo. You have to understand. Gaalkacyaad sheegataa haaf waxa leh waa magaalo, waa Hargeysa, waa Burco kale.
Macnihi ma go'i karto, ma go'i karto soo maaha ujeedadaadu?
Say u go'daa? Shalay baa Maraykanku lahaa waa inaad ka qayb gashaan.
Ah, maya, waa sax waa sax.
Shalay Maraykanku muxuu ku yidhi? Waa inaad ka qayb gashaan dastuurka buu ku yidhi. Somaliland miyaa lagu yidhi ka qayb gal dastuurka? Miyaad news ku haysaa meel lagu yidhi dastuurka Puntland waa inaad ka qayb gashaan baa lagu yidhi? You have to understand. Waxa socdana haddaanad fahansanayn oo aanad garanaynin, dee waxa fiican inaad tira war noo sharax, inagoon iscaayayn oo ismaagayn oo isqancinayna. Dadnimadu sidaasay ku jirtaa. Xasan Sheekh caawa wuxuu kala gooyey saaka. Wallaahi inaanan been kuu sheegay inaanan seexan xalay. Qolkan anigoo ku jiraan ka degay, waa suxuurtay. Waxaan sugayay ilaa waa uu ka baryayey oo loo fadhiisanaya inta dastuurkaa la meel marinayo, because Somaliland baa go'aysay dee. Maxaa goynay cidda u hambalyaysana adaa afkaaga ima ka sheegaysan Jamiilow. Qofaan Somaliland haynoo ugu tegay gurigiisa Xasan Sheekh miyuu jiraa? Kuwii Somalilanderka sheeganayay ayaa iyagoo annaga iska kaaya dhigaya. Xasan Sheekh guriga ugu tegay, hadha waxay nagula doodayaan war wanagii Xasan Sheekh u hambalyayna guriga ugu tagnay. Nin Daarood iguma tegin, nin Hawiyena uguma tegin. Hello, welcome to my world.
Ha, laakiin Mahdi soo kama gardarid iyagoo raba inay Soomaaliya ka go'aan inaad ku dhegto siday kugu dheganaayeen? Maad iska sii daysid oo iyagana aad dhahdeed sii daaya?
Anigu kuma dhegani, anigu kuma dhegani. Hadday wax u suuroobayaan anigu kumaba dhegani ba. Puntland maxaa iga quseeya? Maxaa iga xidhan aniga? Maxaa kaa qaldan aniga? Waxba igagama xidhnaba Puntland.
Laba qof yaana isku celcelin, ma la qaybsan karaa oo araa ma laga dhigin karaa?
Haa ku socda Marka.
Okay.
Qaado Jamaal, Jamaal, qaado, qaado Jamaal, sii Jamaal, Jamaal u daa, Jamaal u daa, Jamaal u daa.
Jimaal oo qaaday waa Jimaal marka hore qaaday baa ku xigaya.
Inaa horta waa islaamaysa xaqiiqada, waa islaamaya dhammaantiinba. Dee mataqaana ummadda Soomaaliyeed ee geeska Afrika ku nool baynu dhammaantiin banahay. Waxa uu asalku ka soo bilaabmay dowlad Soomaaliyeed markay abuurantay, waxay ka bilaabantay wax la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaalida Koonfurta. Labadaa baa midoobay oo dowlad noqday. Iyagana sababta ay dowladda markaa u noqdeen oo republic u noqdeen waxay ahayd inay saddex kala doonaan, weliba mid sacrifice samaynaysa oo Somaliland ahayd. 1960gii ayaa labadaasi ay Jamhuuriyadda Soomaaliya wax la yidhahdo isku noqdeen. Taabaa markaa jiraysa. Taas markii laga soo gudbay oo taasi burburtay, wixii ka dambeeyey dee maalinba meel bay maraysay. Soo maanta ma aha. Imika right now waxa socdaa waxay tahay koonfurtii Soomaaliya oo iyadu is eryanaysa, Somalilandna banaanka taagan tahay. Eeg horta xaqiiqada, horta runta ha laga sheego, runta inaa laga sheegaa muhiim. Annaga koonfurta Soomaaliya dee Somaliland iyo dowladeedu yacni ma kala jecla. Puntland iyo mataqaana Jubbaland iyo waxyaabahan ay samaysteene maaragtay ah maaragtay maamul goboleedyada, ama ha noqoto Baydhabo ka jooga iyo ka Garowe jooga iyo ka mataqaana Kismaayo jooga, aniga iyo ka Dhuusamareeb jooga, aniga wadadii siman wada Soomaaliyeed oon beri la midoobay haddana kasoo goostay xaqatan si sharciyan oo caalamiya, maadaama aan u kala goyn, laakiin sida xaqada ah ee aan dee anigu tayada wato iyagana tooda ku ixtiraama muhiima. Markaa maxaa dhacday? Waxa dhacay maanta waxay tahay oo wiikan dhacay waxay tahay inaa dadka reer Muqdisho oo caasimadu meesha ay ku taalo dadka degani ay garteen inaa maaragtay waxaan oo lagu mashquulinayo wax ka weyn oo dhexdooda yaalla inay jiraan. Hor inagu maxaynu yeelaa? Bal hadda inaga daaya kuwiina la midoobay mataqaana 60kii, inaga daaya. Bal hadda inaga kuweeni koonfurta ah maxaynu yeelaa? Shanteena maamul goboleed waxaanu soo samaysan ilaa Soomaaliya magaceedu ma iska siinay. Waa la ogaa inaan cid mataqaana representative caadiga ka ah oo matasha inaanay meeshan noogu iman oo dad oo ashqaas shaqo tegay inay noogu yimaadeene. Waynu ognahay. Inaga maxaa inoo dana? Iyaga toodii baa timi, yani cadceedii baa hortooda timi.
Cadceeddii hortooda dadna wixii rasmiga ahaa bay waajaheen, dadna mataqaana ilaa iminka wixii hore ee riyada ahaa ee lagu celcelin jiray bay ku noqnoqonayaan. Haddaan haddaba labadooda anigoo kala jeclayn oo midna aanay aniga waxba iga galin, oo de nin ummadaas beri horena intuu la midoobay marka dambena midnimadiisa kala soo noqday ahay. Midda kale taan leeyahay waxay tahay, wadhimo yahow, ninka reality-ga waajahay ayaan anigu horta u hambalyeynaya sida xaqada kuwii kale aan riyadooda aan mataqaan riyadooda beenta ah marka hore isku maleeyeyna ma Puntland ka mid tahayna waxyaabo kaley sheegteen, maybe waxyaabo fara badan inaanu ka wada shaqayn karno sida xaqada waa suurtagal. Laakiin midda kaliya tan sheegaya waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamanka uu meesha ku xeraystay iyo wuxuu samaystay, qaabka uu samaystay, anigu waan taageersanay xaqiiqatan, waayo aniga waxyaaba fara badan baa iigu jira. Xaqa runta ku jirtaa waxay tahay, war inteenii koonfurta Soomaaliya ku noolayd dowladnimadeena marka hore aynu ka been sheegnay oo mataqaana nimankaas aynu riyo been oo iyagu riyo mataqana iyaga run ay u haysteen, qolada reer waqooyigu riyo ay run haysteen oo shan Soomaaliyeed baa laisu keenaya oo ay wateen, ayaynu been kula jirnay. Beentiina waanu ku khiyaanay oo nimankaas dee waa ku burburnay, waana ku dilnay, waana mataqaana dhaqaalahoodii waxooda ma ku cunay sida xaqada. Dalka Soomaaliyeed ciddii dowladnimadeeda iyo waxeeda ka shaqeysa ee ra-iisul wasaareyaal hadday wasiiro noqoto, hadday noqoto shaqaalihii wadanka u shaqeynaya, haddii ay noqoto wasiirka arrimaha dibadda ugu qamadnaya Soomaaliya soo mara ee mataqaana Soomaaliya dee magaceeda cirka geeya, nimankaas buu ahaa oo aynu been kula shuraakano ayna fahansanayn, nin aynu been kula shuraakano oo ayna fahansanayn aynu waxa kula shuraakano. Okay, hadalku wuxuu kusoo gaabnaanaya oo uu iminka imanaya oo kusoo gudna noqonaya xaqatan qolada reality aqbashay mataqaana Muqdisho iyo hareerada ku nool waxaa le war hambalyo, hawshiinaana dee sidiinaa wata. Xaqatan waan idin fahmayaa oo runta kuma dhawaaqi kartaan oo ma odhan kartaan war niman yahow maaragtay idinka mataqaan nagama mid ahayne markaad noo timaadeena dee waadna caawiseen iyo dowladnimada naga caawiseen, halkaa inoo ahaato, wixii dambe annaga markaynu labadeena noqono ayaynu isku iman doonaa. Sidaa uma idin dhigin, laakiin sidaad u dhigteen yacni dee sadarada hoostooda akhriyi kara baan ahaa, waan fahansanay qaabkaad wax u dhigteen, waa idinku taageersan sida xaqada. Kuwa kale ee aniga iga daba guuray ee mataqaanaa madaxii iyo magacii iyo mataqaanaa leh mataqaanaa iminka sidii Somaliland u goday oo kale aan ugu go'ayna ee maanta Somaliland dib u koobiyeynaya, waxaan leeyahay war nima yahow, Soomaaliya aniga Soomaaliya inoo tahay, ama Muqdisho joog, ama Muqdisho joog, ama Garowe joog, ama mataqaanaa aan Kismaayo joog, ama Baydhabo joog, no matter what meesha joogtid. Taabaan ilmaada rayaal idiin sheegayahay, anaga Soomaaliya haddaan nahay, anaga sidaanu shalay idinku nimid eanu idinku midowday ayaanu mataqaanaa 1991 u goonay. Wixii ka dambeeyana qof bini'aadam adduunyada korkeeda ku nool wax ka bedeli karaa ma jire. Waa dowladnimadiina koonfurta ku niyad samaada. Marka idinku isocojisa haynoo ahaato, haddii aynu militariga wada yeelana ama baasboorka wada yeelana, waxyaaba kale wada yeelana, waa wax inoo dhexeeya. Laakiin annaga ummadaas ee Somaliland mataqaana way la noqotay dowladnimadoodii waana halkaa.
Yaxya Ha gale soo kufi bal.
Midka kale hataan usoo gebagabanaya waxay tahay nimankii shalay lahaa Laascaanood, Laascaanood annagay qabiil inoo tahay oo qabiil baan nahay, waa kan ayaa maanta waxay taagan yihiin inaanu isaa garabsano rabnaa, inaanu wadada ay maraan rabnaa, waa kan iyagoon hadda isku ahayn, isku ajenda ahayn. Waxaan isku ajenda maaha. Ladeeg dad baa Puntland baa waxay leedahay Somaliland siday u go'day oo kale aan u go'ayna. Somaliland siday u go'day iyo qadiyadeeda iyo waxa ay marka hore Soomaali kula midooday iyo Puntlandtan oo mataqaa 1998 la sameeyey, mataqaana 1884-kii miyaa loo celin karaa oo laga soo bilaabi karaa 1998-dii miyaa laga bilaabi karaa barnaamij caynkaasa? Dadku waa fahansan yihiin waxyaaba caynkaasa inaad mataqaana imku right now 1998-dii ayaanu ku noqonaynaa oo dabeetana ka bilaabna barnaamij. Inaad barnaamijkaas idinma noqonay haddaad fahanteen waa fahanteen, haddayna idinaan fahmayna mid aad fahmaysaan maaha. Annagu waxaanu la soconnaa ninkaa koonfurnimadiisa aaminay, Muqdishadiisa aaminay. It is good. It is good. Qaabkii aanu ula mataqaan ugu garnaqsan
Daba soo kufi, soo kufi, soo kufi, soo kufi, soo kufi, soo kufi.
Halkaa baana idiin dhig.
Haddaba sheekadana saddex qodob bay ahayd. Saddexda qodob baan kala saaraya haddaba inaan mid waxay ahayd niyow eeg, saddexda qodob baynu kala saaraynaa. Dhammaantiin aan salaamaya. Walaalkaa Gabi Xoog baa fadhiyo. Gabi Xoog waad ii qarsoontay, aad baan kuu salaamayna. Iyo Yaxyiba aad baan u salaamaya. Gabi Xoogna maan arkay babe. Aad baan u salaamaya, aad baan u salaamaya. Yaxyiba aad baan ii salaamaya. Haddaba saddex qodob bay ahayd meeshan aad. Haddaba inaan nimankan Hawiye dhinac markaynu eegno Soomaaliya, danta inaga inoogu jirtay ee meesha danteena inagu raacayna, qodobka Somaliland u dantahay horta raacayna. Qodobka Somaliland u danta ahayd waxay ahayd nimankaasi waxay kula gorgortamayeen dhul Somalilandna ay kula tartamayeen kulahayn annagaa Somaliland xukunna bay kulahayn. Innaga waxay noo cadeeyeen inayna Somalilandba kaba tirsanay bay nimankaasi noo cadeeyeen. Halkaasi waa qodob waafiye, waa sida Maxamed iyo magarasa ay magarasa ka dhawaajiyeen ninkaa la idhaahdo Mahdi ay isku raaceen weeyaan. Waa qodobka, waa sax. Haddaba laba qodob oo kale meesha jirta, labada qodob kala saaraya, labada qodob kale dib u kala raacaya. Mid waxa weeyaan markay dib ugu soo noqono Soomaaliya, Soomaaliya waxay maamul goboleed bay ahayd, dastuurkii magaranaysaa maamul goboleed lagu dhisay bay ahayd. Iyagu waxay dhisteen magaranaysaa wax federaal la yidhahdaa. Maanta federaalkii buu Xasan Sheekh burburiyey. Waayo haddaba maanta federaalkii nimankan Hawiye ay burburiyeen, waxay dhahdeen annagaa ka maamula meeshii, maadaama waxay muujiyeen Hawiyu. Hadda qodob waa inaad fahantaa. Hawiye wuxuu ihi waxaan hay buku ninkii cashuurtiisa la cunayey buku, dhulkiisa la cunayey, hantidiisa la cunayey baan hay buku, ee magarsa lagu noolaa baan hay buku. Farmaajo markuu wax ka waayo waa qadiyadda iska raacee ku noqday magarasa meeshii la odhan jiray halkuu ka yimid ee maxaa la odhan jiray Gadar, warkaas ka noqday dee dhulkiisii ku noqday. Ta runta u sheegeen meel ali meel uu ka soo qabtuu noqon waaye. Haddaba mid saddexaad baa jirta. Adiga maanta ta kuu gudboone kale maanta Xasan Sheekh hortaale baa jirta. Ee adigana Somaliland oo magaranaysaa qodobka labaadee adiga maanta Somaliland ay ku go-aysa baa jirta. Wuxuu ku odhan jiray ninkani markuu soo qaado waxaa jirtay magaranaysaa lacag ay bixiyeen United Nations iyo waxa oo dhan oo deeqaha adduunka loogu talagalay baa jirta oo la siin jiray Somaliland. Soomaaliya buu soo qaadi jiray. Ninkani aamina daraa ninkan ku dhacday. Intii uu ku mashquulsanaa sharcigani waxaa dhacday Somaliland way ka faa'iidaysatay, innaga wuu inoo faa'iideeyey ninkan. Marka laba qodob istul yaala baan ka faahfaahinaya. Qodob Mahdi baa faahfaahiyey, qodobka halkaa ka dhiman baan Mahdi raacinaya. Waa ninkani dhaqaalihii laga soo qaadi jiray United Nationka ee magaranaysaa meesha la siin jiray ee magaranaysaa sanadkii uu gudbin jiray, ninkan muu gudbintay oo magaranaysaa ahaan jiray financialkii dee United Nationka odhan jiray Somaliland intaasaan siiyey, waxaas intaasaan siiyey ya ayuu ninkan u gudbin waayey. Waayo ninkan wuxuu dantiisa ka doorbiday inuu magaranaysaa Soomaaliya inuu magaranaysaa kursigaa ku fuulo, uu kursigaa iyo magaranaysaa wixiisa hawlihiisa galo, suu kursigaa u fuuli lahaa uu magaranaysaa meeshiisa uu magaranaysaa hawlihiisa u kala xidhan lahaa buu galay.
Maxamed weyne Suldaan.
Ya uu magaranaysaa uu hawlihiisa u geli lahaa buu ninkaasi galay. Marka inaga dan buu inoo faa'iideeyey. Dantuu inoo faa'iideeyeyba waxay tahay mataqaanaa United Nation waxlay wuxuu gudbiyey jirto, dhaqaalihii baa laga joojiyey. Waxaa laga rabaa hadduu gudbin waayo wixii magaranaysa xataa ciidamada magaranaysa Soomaaliya lacagtii la siin jiray way ka joogsanaysaa, nasaa ula socotaan mooyaane tan uu tan.
Adoo wata su'aal, ninka Soomaaliya u qaabilsan United Nationka magaciisa ma taqaan?
Ah.
Ninka Soomaaliya u qaabilsan UN ta ma taqaana?
United Nationka u qaabilsan?
Ha, halkii Maahiga iyo ku jiri jireen dee nimankii loo soo diri jiray madaxweynihii dee adduunka u soo diran jireen dee Soomaaliya, ninka imika u qaabilsan ma taqaan?
Dee ma ninka imiga Ingiriiska la keenay imiga?
Magaci miyaa taqaanaa?
Ninka Ingiriiska laga keenay ninka lena.
Hay, magicii?
Walaal, ninka magaciisa ma hubsane, maandhow turman arkaya, laakiin website waan kasoo saari karaa.
Haddaba Somalilandna mid baa loo soo magacaabay, taa miyaad ogtahay?
Somalilandna waan oga, taa waan la socdaa. Somaliland loo magacaabay waan ku ogaa.
Marka Anigu intaasaan kuu sheegay, Somalilandna mid baa loo soo magacaabay.
Somaliland mid baa loo soo magacaabay, ha, taa waan ogaay.
Maantuu la afurayey dowladda.
Dowladda la afurayo waa kan de waa de total waa la yar dalka soo geli doontaa.
Dee soo koob dee ma
Waan soo koobaya walaalo, inaga dan
Xamar maxaa naga gala koonfur naga soco.
Marka inaga dan baa meesha halkaa inooga soo baxday.
Total Sultan.
Danteenuba Total aad baan kuu salaamina wala dan baa halkaa inooga soo baxday.
Waa ku salaamay.
Hadda marka arrinta ugu weyn waxay tahay, ma taqaanaa, innaga koonfurtii iyo wixoogii dhan meesha ay yaalay, meesha isla taalay, eedheh meesha waxaa taallaa moota. Ma dal baynu u tagnay mise dad baynu u tagnay? Meeshii dhaqaalaa yimiday, ma garanaysaa? Marka haddaba bal iyagu ay dowladaha soo dhistaan, innaga dan bay noo sameeyeen. Inagu dowladdii aynu la midownay baynu u baahannahay. Iyagaa maantana des cadeeyey Somaliland inay independent tahayna. Maanta dee dastuurkaasi wuxuu cadeeyey inay Somaliland independent tahay unbuu cadeeyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Somaliland inay dal madax bannaan tahay unbuu dastuurka maanta waxaa la doortay inay Somaliland inay independent tahay unbaa loo codeeyey. Dee wax kaloo meesha aan ku arkayaa oo magaranaysa ugu weyn.
Ka baxa.
Aari weyne Maxamed Suldaani weyne walaal de Maxamed ilaahay baa ku gaaray.
Ay, ay, anigaas ka baxay.
Inaadiri weyne weyne inaadiri.
Waa inaad waa ku salaamanaa.
Dhammaantiin baa Horta niyow horta ilma adeerayaal horta waxay nahay
Warsiga horta Dadkan hoosta naga wada dhigaya baashir baa doodahana kale aqoon buu u baahan yahay.
Soco Sultan.
Doodal maaha la iska darjiiray, caadifo lagu jiray maaha. Sidaas odod baan shidaya isku soco.
Horta aan Hadalka inteeda yar tuurta horta niyo Maxamed walaal kolba waxay bahalka iga go'ay iga raallo markaan soo fuulo kolba niyo iga go'an niyo bahasha baana garanayniyo xaysiiskeena la riixaya niyo haddaa la ii sheego lagu yiri isdul saar markaa weligii kaama go'ayn TikTok.
Total.
Taas waa taa. War niyow arrinta Soomaaliya ka taagan ma inaynu inagu falaqayno mise inayna khusayso? Eeg, waa inagu waynu falaqaynaynaa, laakiin waxayna khuseeya totally maba aha, laakiin inaynu falaqayno si iyaga noo falaqayn jireen. Marka riyare ay ku noqoto Burco ama Hargeysa ama Buur ama Burco ay ka dhex qayliyaan. Haddee inaadan maanta Soomaaliya aayaheedii bay ka tashatay. Aayaheeda siday uga tashatay yaa ku dhib qaba, yaase ku dhib qabin? Aayaheeda ay ka tashatay Soomaaliya waxa ku dhib qaba qolo hinaase adiga daraaddaa u samaysatay wax la yidhaha Puntland iyo Balaayoland iyo Jabaqland iyo Jinland iyo Qololand iyo waxaan la kala gelanay. Kuwa ku dhib qaba ee lagu naasnuusin jiray ee lagu xuxin jiray ay ku xuxin jireen haddii kale sida Somaliland goodaan u go'ayna ay odhan jireen, kuwaasaa ku dhib qaba. Kow yaa ka mid a? Puntland baa ka mid a. Puntland waa taa imika Maxamed codkii noo shiday waxaa ka muuqda inaynay ku dhawaaqi karayn, aanay goyi karayn, aanay samaysan karayn, laakiin ayagu goorta kula rabaan. Laakiin baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ka tashaday yaa majority waa c d d b loo codeeyo kale ha iska ciyaan. Maalmihii aan anagu maxay ahayd la odhan jiray laba laguma dhawaaqi karo, waa tii oo kale. Waa kuwa ku dhuftay dubihii laba cishaa la qaylqaylaya. Adduunku yaa haysta manageka? Managekana waxaa haysta dowladda dhexe. Haddaba Puntland waxa la gudboon oo iyada la gudboon in ay xoog aanan waxba ku helin, inay toos anigu total bay ahaan waxaabaan ola lahaaba niyo Puntland haddii ay rabto inay maxay ahaday calankaa Soomaaliya ha tuurto, ha tira calan kalaan samaysanay, buruugi waa kaa calan kalaan samaysanay, jasiirad gaaraan noqon ha tiraado oo go'aan cad ha yeelato. Hadday laakiin leedahay midnimada Soomaaliya dastuur la wada leeyahan rabnaan ku meelgaar kusii sugaynaa, dhici mayso taasi, weligood noqon mayso. Markaa dadka ku dhibaato qaba hadday qabiil noqoto, xataa raayarka maanta ku dhibaato qaba ee hadday noqoto vote cod iyo man one man iyo one vote ku dhibaato qaba, war reerkaa Daaro ila dhulkuma laha Soomaaliya. Daaro inaadan reerka Daaro dhul ay way ku leeyihin, laakiin dad isku meel ku ah oo u codayn kara ma jirto. Sida beleeg iminka qoladan Hawiye oo kale dee dhulka ugu weyn iyagaa leh Soomaaliya, cod baa halkaa ka helaya one man one vote. Hay halkaa Abgaal, Habargeed, caynka wadan is wada agtaas haye. Daaroodki qayb waxay deganta Kismaayo, qayb waxay deganta maxay Puntland, qayb waxay deganta maxay Garbaharey. Waa saddexdaa Daaro. Ila Dhulbahantaa kale waa Somaliland iyo ma codayn karaan. Waa tan xataa qolada kalaaba udhaxaysa cabaadis marna cabaadis marna ooyeyse ee iska sheegatee. Markaa Mahdiyow iyo Yaxyow, mar walba hadday doorasho ka dhacdo dalka aynu jaarka Soomaaliya, hadday ka dhacdo doorasho, waxaa ku guuleysanaya saddexdaa xisbi. Saddexdaa xisbi ha ku midsadaan. Haddaba saddexdaa xisbi waa in laba xisbi ay noqdaan majority. Eeg, majority sida u celiyo wadan oo kale waa in laba xisbi halkaa ka soo baxaan oo majority ka dhexe waa inuu noqdaa mid Hawiye aan anugu oran lahaa. Haddii laakiin uu noqdo mid maxay ahayd laba xisbi Hawiye ah, midna uu noqdo mid Daarooda.
Hadhow iyagaa la isku dhufanaya. Eeg hadda anagu waa taan anaga dhibaatana haysta imika haddaan nahay, maxay dhaheen, haddaan mucaaradka haddaan nahay tana haysata markii hore imika, laakiin waan ka baxnee. Marka anu waxaan oraa sidaa ha loo sameeyo dowladda Soomaaliya. Waxaan leenahay hal meel wanaagsan bay ku dhufatay, laakiin mar walba annaga nama khusayso, laakiin waan falaqaynaynaa. Eeg haddaba midba haddaba meesha taalla, ma jeerteen maanta maxaa u yaalla? Ma inay iyagu ay go'aan oo ay ka dagaalamaan, mise inay iska aamusaan? Dee inay dagaalamaan oo ay go'aan oo calan la soo baxaan kale oo calan cusub soo samaystaan, baarlamaan ku sheegana ay intay fadhiistaan ay yidhahdaan waa kaa calankaasaa la soo baxnay, calankii Soomaaliya meeshaa ay dhigaan gebigooda waa ay yidhahdaan kuma jirno. Baladee markaa taas waa taa. Maxamedo yidhaah, aad baad mahadsan tahay. Dee dalkiina Maxamedo meel wanaagsan u maraya Maanta Somaliland meel wanaagsan bay maraysaa.
Waa si wanaagsan.
Warmaya.
Doorashadii
Suldaanka totala waa taliye, waa taliye.
Waa dhameeyey. Muxuu ku daraa?
Waa si wanaagsan.
Qish baan ku siinayaa, qaado caawa.
Eeg.
Halkaa iga qor, Maxamedow.
Qish maxaya?
Qishkaan ku siinaya waxaa weeye inay Puntland iyo Somaliland isu soo dhowaan doonaan waqtiga soo socda.
Dee say isugu soo dhawaanay, isu soo dhawaan doonaan. Dee maya, say inaad eeg horta ma khiyaali baad ku hadlaysaa waa la sii jawaabay.
Horta dee Total Suldaan Mudgal, waad sheekeynaysa, waa ku dhegaysanay meesha waynu
Yaa walaal, wax anu wax faagaan ku hadlaya walaal, waxaan aad meesha keenaysaa ma isu soo dhawaan doonaan baad ku leedahay? Never ma dhacay.
Waxbaan taxliilinaynaaye.
Haye, bal waay.
Mudka gal ha. Inay isu soo dhowaan doonaan.
Laakiin waa runtii arrintaas waa macquul.
Ikaadii welibana beesha caalamkuna ay saari doonto culays labadaba, taasna ay keeni doonto inay framework inay iyagu dowladdii Soomaaliya ay yihiin oo ay ku doodaan arrintaa. Somaliland de hadday chance ka aragto waa ka faa'iidaysan kartaa si kursigaa loo soo celiyo Qaramada Midoobay. Marka arrintaas waa bilaabatay durba. Waa ku salaamaya, Maxamedow.
Waniga waxaa jira horta arrintani totalow Somaliland dan baa ugu jirtaa. Markaad leedahay dan nooguma jirto, inaga dan baa inoogu jirtaa. Waxa dastuurka intaa loo hakinayey adiga daraaddaa bay ahayd oo Somaliland baa meesha ka maqanay u kaadiyeedaasa la hayay. Waxaa la doonayay in lagu mijaxaabiyo dastuurka oo la idhahdo qayb kama tiidoo ka maqan tahay, markaa la ansixin maayo. Inaga qaybta ugu weyni taas ahayd. Taana karka waa inaga dhacay. Iminka waxaa jirtay mar maalmi dhow tole Farmaajo uu tegey Garowe iyo ninkii la odhan jiray Shariifku, arrin bay u socdeen oo ay Siciid Danay u wadeen oo ay ugu tegeen, ergey ahaayeen, iyagoo markaa dhex u ahaa u kala dab qaadayay ninka la Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Danay, waa Puntland iyo dowladda dhexe u kala garnaqaayay. Gartii ay ku jireen ayaa waxay ka soo saareen warmurtiyad. Waa intaana dastuurkanba xataa la ansixin. Qodobadii ka mid ahaa bal si fiican u dhegeyso.
Saddex, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay la wadaageen madaxweynaha Puntland natiijada iyo caqabadaha waanwaantii ay ku jireen ee ku salaysnayd khilaafkii dowladda federaalka iyo Puntland ee arrimaha dastuurka la xiriira. Afar, labada madaxweyne waxa ay ka xun yihiin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cagajiiday ballantii ku salaysnayd isu soo dhoweyntii labada dhinac, taas oo markii hore erge ahaan uu uga codsaday in ay u tagaan Garowe kana soo shaqeeyaan xalinta khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka. Shan, labada madaxweyne waxa ay sii wadi doonaan dadaaladooda ku aadan soo dhoweynta wadajirka iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed, waxayna soo jeedinayaan qabsoomidda shir wadatashi oo ku aadan xaaladda adag iyo duruufaha khatarta ah ee ku xiran midnimada iyo qarannimada dalka. Lix, madaxdu waxay isku afgarteen in la sameeyo guddi qabanqaabo shirweyne wadatashi oo ka shaqeeya farsamada iyo qabsoomidda shirka. Toddobo, labada madaxweyne waxa ay ku celiyeen mowqifka adag ee ay ka taagan yihiin qorshaha aan sharciga ahayn ee lagu bedelayo dastuurka dalka, kaas oo halis gelinaya dadnimada iyo midnimada dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadoodaba. Sideed, madaxdu waxay fariin u direen guddoonka iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyaga oo kula dardaarmaya in ay ka fogaadaan wax kasta oo kala qaybinaya midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, ayna ka joogsadaan hanaanka aan waafaqsanayn sharciga ee lagu bedelayo dastuurka dalka. Sagaal, madaxdu waxay uga digayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku sii socdo dhabahan qardajeexa ah ee bedelidda dastuurka, waxayna u soo jeedinayaan inuu ku laabto jidkii sharciga ahaa ee wadar ogolka, ilaaliyana dastuurka uu ku dhaartay.
Ugu dambeyntii, labada madaxweyne waxay u mahadcelinayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, golayaasha dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland soo dhoweynta diiran iyo sidii martigelinta wanaagsan ay u sameeyeen.
Okay, halkaa markaa maxaa kaaga cad? Waxaa kaaga cad arrintan intaan xataa dastuurkaban la ansixin ay iyagu labadan madaxweyne erge muddo ahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud lala soo hadlay, Siciid Deni loo tegay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhigay adeegay, Siciid Deni loo tegay. Qodobaday markaa ka hadlayeen waxaa ka mid a tan maanta Puntland ay uga baxayso xayndaabkii dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ay iyagu leeyihiin maadaama aanan qayb ka ahayn dastuurkan, xaq waxaanu leenahay inaanu ka baxno. Waa sida hadalka u dhigayaan. In Xasan Sheekh Maxamuudna uu diiday. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud, eeg, Xasan Sheekh maxaa tiri ya?
Si bal si caqli yar oo aynu isku fahnay, afarta qodob ee uu Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka horgeeyay Soomaaliya, inagoo og sidee ku hirgelayaan? Waxaan wax hirgeli karaya ma yahay? Bal waxa ku yara dul
Afarta qodobo waa afartee?
Afar cutub weeye, afar qodob ma afarta cutub.
Waa afar, haa, afarta cutub say ku hirgelayaan? Waa la ansixiyey, inay haddaba hirgalaan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay ta ah in ra'iisul wasaaraha awooddiisa la yareeyo oo madaxweynuhu magacaabi kara, eryi karo, iyadoo taas meesha ka baxaysa check and balance-kii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isku hayn lahaa, oo xilliyada doorashada xasaasiga ah inaan waxba ka noqon karin. Marka magacii ra'iisul wasaarnimo xalada lahaa halkaa wuu ka baxaya. Hal dhinac kale markaad ka eegto, awood qaybsigii 4.5 ka ahaa, marka la odhan jiray reer madaxweynaha ha qaato, reerna prime ministerka ha qaato, taasna meesha way ka baxaysaa, oo kolley 4.5 dabo prime minister lagu xisaabtamayo, taasina ma dhacayso. Waxaa ku jiray qodobada horta mucaaridkan iminka Muqdisho jooga waa mucaarid aada u jilicsan, member badan iyo xildhibaano fara badan aan ku lahayn, xildhibaano ku lahayn Soomaaliya baarlamaanka laftigiisa. Qodobada ku jira waxaa ka mid ah in dalku aadayo doorasho hal coda, one man one vote. Sidaynu ogsoonahay, doorashada waxa dhacaysa bay yidhaahdeen hal coda bisha Juun oo fooda inagu haysa imika. Waxaa loo dareeraya bay doorashadii golaha deegaanka. Bisha 11aad oo November ah waxaa loo dareeraya tii maamul goboleedada, oo iyaduna one man one vote. Waayahay, habkii doorashada iyo habraacyadiiba lama hayo oo iminka amni baana ku suurtagelin, waxyaabo fara badan baana ku suurtagelin in one man one vote ay ka dhacdo. Waay, waa bisha lixaad ayay doorashadii golayaasha deegaanka ee maamul goboleedada, tii madaxweyneyaashana waa bisha 11aad isla sanadkan ay ku jirno. Waay, ma dhaci karta haddaba doorasho madaxweyne goboleedo one man one vote? Ma dhacayso. Waxa loo laabanaya waa Afisyooni iyo hoolkii teendhada. Taasi waa awooddii uu Xasan Sheekh Maxamuud buu sii kororsaday doorasho madaxweyne. Mar haddaanay maamul goboleedaduna aanay la qabin oo aanay dhacayn, sidee markaa ku hirgelaya tan la iska baaskariyey? Xasan Sheekh Maxamuudna hadhow toole ogsoono doorashadii dadbaneed buu noqonayaa, mar haddaanay maamul goboleedada iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedada lagu soo dooranayn one man one vote, oo aan xildhibaanada golaha deegaanka one man one vote lagu soo dooranayn, wixii lagu doorto kuwan ayuunbaa isagana lagu dooranaya. Isna wuxuu noqonayaa dib aan dhameeyo, isna wuxuu ugu noqonayaa dib doorashadii dahsoonayd, tii dee teendhada ayuu dib ugu noqonaya. Marka waxyaabahaasa is saaran, waa waxyaabaha aan caqliga geli karin sanadka gudaheeda dee qabsoonto.
Wareedhe, Dastuurka malamaad akhriyina waxa ku qoran sida lagu soo doorto madaxweynaha one man one vote ayaa maamul goboleedadana lagu dooranayaa madaxweyne maamul
Sooniga kule eeg, Mahdi Rabiifa isug, waxaan ka hadlayay maad fahansanay. Waxaan ku idhi maamul
Gooshaas inoo soo qaba, Maxamedow, abwaankii weeye, siyaasigii weynaaye.
Gaadh hayana soo qabo iyo imaad fahmin, Mahdi Raabi. Waxaan ku idhi dowlad goboleedyada.
Suldaanka usoo taagan ku
Asalaamu calaykum.
Gaadh ayaa soo toosay.
Hay, laakiin eeg, Yaxyo, tanaad ka hadlaysaa isma Isma tanaad ka hadlaysaa isma
War Maxamedow, teleefon baa gale, raalli ahow. Maxamedow,
Annaga Ballaarinaya gaadha intaa timid qolka.
khuseeyaan.
Maxamed su'aal baa ku weydiinaya, isu gaadh hayow.
Waxbaa idin fahansiinaya horta, eeg Maxamedow.